Aqaanaa faa'iido kulli Cabdikariim ahaan nin isku mashquulsanna ma laha. Kulli waxaa umalaysa waxaa ka hadlaysaa arrin mar dhaxa iska aragtay TV. Anagoo maaragtay la hadlaya majority leader anaga. Horta markaan runta ku sheego, abtigi aniga hooyadii waa islaan reer Maxjecele, isku cid bay yihiin. Kulli waa isku dhown xildhibaanada. Meeshan dagaal ma jiro, dad ilma adeer baan nahay, Ogaadeen wada dhashay oo hal county ka imaaday. Laakiin waxoogaa markuu geeska ka dheeraado, inay geeska laga garaa fiican tahay siyaasi ahaan. Ninkaas waxoogaa uu isla tegey, kibir baa galay, meesha u gaaray siduu ku gaaray uu iloobay, meeshuu ka imaado uu iloobay, dadkii gaarsiiyey uu iloobay. Marka wuxuu noqday inuu ku mashquulo county government ka soo galo, governor kasta soo galo inuu caayo, madax kastoo kale inuu caayo, asaga bes in la ammaano. Marka waxaan u leenahay niyow waa uu soo doortay Gaarisa town baa laga soo doortay, dadkaa u shaqee, MP baa tahay, MP baa nahay anaga sidaadoo kale. Governor haddii soo doortay, dad baa soo doortay. Marka nin walba shaqadiisa ha qabsado, annaga ha noo mashquulin. Aniga Faafa laga soo doortay, Faafi ana ii taallaa saan oo la macaamili, haddii aan mar labaad ka istaagi, haddaan ka istaagaynin. Marka waxaan u leenahay un niyow waddadaada qabso. Horena saa ogsoon tahay, wuxuu ka hadlay mar dhaxaas North Eastern, wuxuu dhahay dhalinyarada la qoray countiyada North Eastern dhan buu ka hadlay, Marsabit buu ka hadlay, Isiolo buu sheegay, Wajeer buu sheegay. Markii North Eastern aan dhahdo ilaa meel kastoo ka hadlay, waa ogsoon tahay. Wuxuu dhahay degree ma laha. Marka waa khalad nin madax ah oo Ogaadeen ah oo Soomaali ah oo Muslim ah haddana inuu maaragtay intuu barse istaago, de inuu waalan yahay waa macquul, Allahu aclam. Laakiin hadduu fiyow yahay inuu dhaho yani dadka annaga kulli waxba ma akhrisanin, degree ma haystaan, waa arrin la yaab leh. Marka tii ayada waxay keentay, ma runta kuu sheego, dad badan oo reer Gaaris ah oo qabiil kasta lah in loo yeero. 80 qof baa loogu yeera baaritaan. Waxaasna asaga keenay. Markaa hadlaysid, markaa madax tahay, waxaa fiican inaad fiirsatid. Hadda markaan hadlaynay aan shir ku jirnay maanta oo kale, shalay oo kale waan hadlaynay, ogsoon tahay. Meesha waxaa joogaan NSIS fadhida, CID baa fadhiya, warka waa la qaadaya, anti corruption ashigiisa fadhiya. Marka haddii corruption laga hadlana, dee nin walbo meeshan haddii la isbaaro, waxaa la dhahaa korkaa ursatid meel uri korkaa meel uri kama waynaysid. Asaga haddii aan ursanno amse asaga uu is ursado sadiisa, meel uri iskama waynay. Marka hadduu leeyahay aan is ursanno, aan isku mashquulno, diyaar baan u nahay, laakiin waxaan leenahay shaqadaada qabso.
Wuxuu la hadlahayay His Excellency Cali Bunow Qorane, governorka Garissa. Ani halkaas kala qaaday.
Haddee waxaa ku jira markaa la hadashid governor Gaarisa aad la hadashid, waxaa la hadashay Dhadhaab, waxaa la hadashay Faafi, waxaa la hadashay Lagdera, waxaa la hadashay Gaarisa town, waxaa la hadashay Balambala, waxaa la hadashay Ijara. Dad reer Ijara ku galeen, dad reer Faafi ku galeen, dad reer Dhadhaab ku galeen. Marka cid kastuu la hadlay, marka waa inaan u jawaabnaa.
Guddi kala hadlay oo dad aqoon-yahaniin isu magacaabay oo Nairobi ka hadlay oo dhahay arrimahan qabiilka la isku soo dooriyo waxbaa ka tanasulayna, mowqifkaada ku aadan ayaga?
Horta qabiilka ma dhammaanayo Gaarisa County. Haddaan runta ka hadalno, Cawliyahan Cawliyahan buu dooran, Cawdaq Cawdaq buu dooran, Samool Samool buu dooran. Laakiin waxaa ka fiican dadkan waa dad Ogaadeen ah inay doortaan ninkay u malaynayaan wuxuu qabanayo, ninka ay u malaynaynin inuu dadkooda horumarinayo dhulkooda, ninkay u malaynayeen inuu fidna gelinaynin. Had saa ogsoon tahay, aniga constituency way degan yihiin Cawliyahan, weli wax dagaal ka dhacay ma jirto. Cawliyahan hala dilo ma dhihin, Daaya ma dhihin, Cawdaq hala dilo. Wax dhib aan isku haysana ma jirto, wax dhib aan isku haysana ma jirto. Asaga uu dhex maraa, aniga waan dhex maraa. Marka aniga waxaan ahayn badadkii ahaanayn. Haddii aan rabo caawo inaan isku laayo Cawliyahan Cawdaq, waan samayn karaa, laakiin waxaan ka faa'iidaa ma laha.
Mheshimiwa, marka idinkii aad halkaasi miidiyahaas kala hadashaan, shacabkii caadiga ahaa ee marka horeba reer Qansax iyo reer Abaqnimo ay ku kala dhex jirtay xaggee jiraan?
Wallahi hadda markaan runta kuu sheego, arrinta horta faa'iido badan bay keentay. Nin walba si wax u arkaa. Aniga kulle Cabdikariim baan ninka asaga hadda horta uu miirsaday, wuxuu ogaaday in loo jawaabi karo, in lala hadli karo, inuu nin siis nin maaragtay rag siis oo kale ay joogaan Ogaadeen ah waddan ka dhashay oo runta u sheegi karaan. Marka hadda uu miirsaday, saaxiibku keenay, haddana wuxuu ka dhammaan laayay magaalada Gaarisa. Awal ma imaan jirin, dadku u shaqeynaya habeen dhaar. Marka waxaan rabnaa inuu shaqadiisaas u wato, uu ku mashquulin county governor, uu ku mashquulin MP Fafi, uu ku mashquulin MP Dhagdhaab, uu ku mashquulin MP Lagdera, uu ku mashquulin MP Balambala. Marka waxaan ku leeyahay arrintaasayto waanu u sheegaynaa, maantana u sheegaynaa, beri waan u sheegaynaa, horana waan ka hadlay. Nin uu ka ogaadaysan yahay meesha ma jiro. Ogaadeen waan iskugu imaanay, walaal baan nahay. Walaalnimada waxaa waaye dhabarka iyo xoq an aan kuu xoqo haddii aad samaynayso maaha. Asaga wuxuu meesha ku gaaray waa Ogaadeen, jagada wuxuu ku helay waa Ogaadeen, magaca wuxuu ku yeelanaya marka anay garab taaganahay. Laakiin haddii aanan garabkiisa ka baxo oo Daayo garabkiisa ka baxo, wuxuu noqonayaa waxabayow. Maantana waad arkaysay, waa nasiib darro nin majority leader sheeganayo 349 MP hoos imaanayso oo keligii socda magaalada wareegaya. Awalna saas ma ahan jirin.
Marka hadduu sii wado uu daan waayo fidnada, waan la hadlaynaa, baalashaan ka rifaynaa, ma buubi doono.